Halkan ku shaacina anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golow kala qaybsanaa in waxweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore, eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood u kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay, si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay-ada ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jira ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland ba u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa ballantii aanu hore u qaadnay iyo hawshii aanu hore u galnay eenu dadweynaha reer Gabiley iyo reer Somalilandba la wadaagnay ee ahayd in khilaafkii golaha deegaanka degmada Gabiley muddada ka soo jiray in golaha deegaanka Gabiley uu dhexdiisa ku dhammaysanayo khilaafkaas oo aanu ku soo jirnay annagoo ka kooban afarta xildhibaan ee halkan fadhiya oo ahaa xildhibaanadii ay golaha deegaanka u xil saareen inay hawshaa khilaafka golaha soo afjaraan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey in hawshii muranka dhalisay ee golaha deegaanku ay caawa naga soo afjaranto, naguna guuleeyey inaanu noqonno gole dhammaysta hawshii dhexdiisa soo gashay ee muranka ah. Golihiina maanta uu yahay golo dhinac wada jeeda, waxayna ku dhammaysteen qodobo heshiisa oo ay ku heshiiyeen xildhibaanada golaha deegaanku, oo qodobadaasna ay noqon doonaan kuwo u horseedaya Gabiley horumar.
Waxaanu ku heshinay 12 qodob. 12kii qodob meesheeda ayaanu geyn doonaa haddoo la yidhaahdo. Laakiinse waxaan halkan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariinan uga darana in golihii deegaanka ee degmada Gabiley uu maanta uu caawo halkan ku heshiiyey.
Hawsha golihu gartay oo ay ku soo gunaadeen khilaafkaasi oo ay carab iyo labadiisa daanba iskhilaafa ay kusoo gunaanadeen wanaag oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay usoo dooratay, iyagoo ka raaligelinaya qaladaadkii ka soo gaadhay bulshadooda, dhagahoodana ka raaligelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa.